Waxaan tegey magaalada Laascaanood. Waxaan tegey magaalo laga qaxay oo shaaracyada waaweyn haadku ka wableeyay. Waxaan tegey magaalo shacabkeedii madaafiici ka saartay oo suuqyadeedii ganacsigu yihiin ageeray dabyo kuwa haawanaya. Barnaamijkeenna waxaynu dul iyo daaf ku soo qaadan doonaa halka waxa ka dhacay, dhibta waxa dhalay iyo noocyada dembiyada dagaal ee lagu galay iyo raadadkay ka tegeen. Laascaanood ugu horreyn waxaan tegay qabuuraha dadka magaalada lagu aaso si aan u soo arko xabaalooyin gaar ah, kuwaasoo ka tilmaaman kuwa wadka iyo geeridu iskood ugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah xabaalahaasi kuwa ay ku duugan yihiin muddadii Somaliland joogtay dadkii loo maleegay ee ku godgolay dilalkii qorshaysnaa.
Xabaalahaas midabka buluuggaa leh ee xabaalaha ka duwan waxaa weeye xabaalihii 119-kii qof ee madaxa laga toogtay ee ilaa iyo iminka aan la garanayn cid dishay.
Waa isla qabuurahee dabadeed waxaan tegay xabaasha loo baxshay dabkii kacdoonka oo ah qabriga uu ku duugan yahay Allaha u naxariis. Waxaa qabrigan koowaad wada hurda lix marxuun, kan xiga sideed marxuun, kan xiga 11 marxuun, kan ku xiga 15 marxuun, kan xiga 20